Bismillaahi araxmaan araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Waxaa ka mid ah goobaha la beegsaday saldhigyo ciidan iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman, gantaalo lagu riday gudaha Israa'iil iyo weliba weeraro kale. Iska horimaadyo culus ayaa sidoo kale laga soo warinayaa Gaza iyo duqayn Israa'iil ay wado. Markab lagu weeraray xeebaha Badda Cas oo la sheegay in ay biyo soo gelayaan, iyadoo laga cabsi qabo in uu dego markabkaasi. Ukraine oo caawa iyo galabta ka yaabsatay Ruushka kadib markii ay qalqal gelisay duulimaadkii dayuuradaha garoomo badan oo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Waxaa ka mid ah garoonka ugu weyn dayuuradaha ee magaalada Moscow. Netanyahu oo u safray Washington isagoo horay u sii watay safiirka Maraykanka ee Israa'iil, hadal hayn ayaa ka dhalatay sababta uu u sii raacay. Wararkii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka xabad joojinta Khazana barnaamijka waan idinkugu haynaa, gaar ahaan wadahadallada ka socda magaalada Dooxa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta shaqada loogu joojiyey injineeradii dhisay buundadan? Sheeko la yaab leh oo taagan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Ukraine oo galabtay caawa ka yaabsatay Ruushka kadib markii weerar xagga cirka oo diyaaradaha droniska loo adeegsaday la qaaday. Waxaana la sheegayaa garoomo badan oo ku yaalla waddanka Ruushka in la xiray, duulimaadkii soo degi lahaa iyo kii kici lahaa ayaa hakad la geliyey. Waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee ugu weyn magaalada caasimadda ah ee Moscow. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan warbaahinta caalamka iyo tan Ruushka waxa ay ka qorayso. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ayaa si weyn u carqaladeeyey isu socodkii hawada ee gudaha dalka Ruushka galabta iyo caawa, taasi oo dhalisay in la joojiyo duulimaadyo fara badan, sababtuna ay tahay baa laleeyahay duqeymahaasi. Wakaaladda wararka dalka Ruushka ee TASS ayaa sheegtay in duulimaadyada si kumeel gaar ah loo joojiyey garoonka dayuuradaha ugu weyn magaalada Moscow ee Sheremetyevo iyo sidoo kale garoonka Pulkovo oo ku dhow magaalada St Petersburg. Adeegyada duulimaadka hawada ee magaalada Kirov oo qiyaastii 800 oo kilomitir waqooyiga bari kaga beegan magaalada Moscow ayaa sidoo kale la hakeeyey. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa sheegay in difaacyada cirka ee Ruushku ay soo rideen lix dayuuradood oo aan duuliyo lahayn oo Ukraine ay ku soo wajahday caasimadda waddankaasi Ruushka. Gobolka Kaluga oo dhaca koonfurta galbeed ee dalkaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, ayaa waxaa laga soo warinayaa in lagu burburiyey ilaa iyo toddoba diyuuradood, sida lagu sheegay xogta rasmiga ah, halka laba diyuuradood oo kale lagu soo riday meel u dhow magaalada St Petersburg, iyadoo lagu soo warramayo in nidaamyada difaaca ay howl galeen. Ruushku wax faahfaahina kama uusan bixin khasaaraha ama burburka ka dhashay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ukraine oo muddo ka badan 3 sano dagaal kula jirtay Ruushka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay xoojisay weerarada ay ku qaadayso gudaha waddankaasi Ruushka, iyadoo taasna kaga jawaabaysa weerarada culus ee Ruushka ku hayo waddankeeda. Waxaana ay beegsatay goobaha xasaasiga sida saldhigyada ciidamada militariga iyo sidoo kale garoomada diyuuradaha, gaar ahaan kuwa rayidka iyo sidoo kale kuwa ciidamada. Qaar ka mid ah istaraatiijiyadda Ukraine ayaa ah in ay weerarto dhulka Ruushka, ha yeeshee khasaaraha ay geystaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Ukraine lama barbardhigi karo baaxadda burburka diyuuradaha ee Ruushka uu geysanayo iyo sidoo kale gantaalada uu ku garaacayo gudaha waddanka Ukraine. Waa hagaag, warkaas intaasaynu ku dhaafno. Barnaamijkii wararka caawa ee goordhowta baxay waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin la xiriirta in lagu weeraray markab xeebaha Badda Cas ee waddanka Yaman. Haddaba iminka waxaa soo baxday faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan waxyeelo la sheegay markabkaas inay soo gaartay. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeyey amuurtan iyo xaaladan oo la sheegayo inay tahay mid halisteeda leh. Xaaladda markabkaasi ganacsiga ee la beegsaday, laguna beegsaday meel ku dhow xeebaha magaalada Xudeyda ee dalka Yeman, ayaa xumaatay, iyadoo hay-adda ganacsiga badda ee boqortooyada UK ee magaceeda loo soo gaabiyo UKMTO ay sheegtay in hadda markabka uu bilaabay markaasi in biyuhu ay soo galaan, sababtuna ay tahay waxyeello soo gaartay markabka. Waxaana la sheegayaa shaqaalaha markabku inay bilaabeen inay u diyaargaroobaan in laga daadgurayo markabka, taasi oo muujinaysa halista weerarka ka dhacay Badda Cas. Markabkan ayaa waxaa lagu weeraray meel qiyaastii u jirta 51 mayl badeed koonfurta galbeed ee dekedda Xudayda, waxaana weerarkan la sheegay inay fuliyeen doonyo yaryar oo badan oo adeegsaday hub fudud iyo gantaalada garbaha laga tuuray ee baasasuukaha loo yaqaan. Inkastoo kooxda amniga ee markabka saarnaa ay iska caabiyeen weerarkaasi, warbixinadu waxay tilmaamayaan in dhaawac aad u xooggan markabka uu soo gaaray, gaar ahaan kadib markii shirkadda ammaanka badda ee Britain ay sheegtay in laba diyuuradood oo aan duuliyo lahayn ay ku dhaceen dhanka bidix ee markabka, taas oo waxyeello u geysatay xamuulkii markabka saarnaa. Weerarkan ayaa noqday kii ugu weynaa ee ka dhaca gobolka muddo bilaah, xilli lagu soo warramayo in ay jirtay deganaansho aan caga adag ku taagnayn oo badda ka jiray tan iyo markii Maraykanka iyo Xuutiyiintu heshiis ay gaareen. Kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa tan iyo bishii Nofembar 2023 waxay wadeen weeraro taxan ah oo ay ku qaadayaan maraakiibta maraysa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyagoo taana ku sababeynaya inay tahay mid ay ku garab taagan yihiin shicibka Falastiiniyiinta. Xaaladda ganacsiga ayaa la sheegaya inay saameyn ku yeelan karto markabkan waxyeeladu ay soo gaartay. Weli lama sheegin markabkan cidda iska leh iyo meeshii uu ku socday, laakiin Xuutiyiintu horey waxay u sheegeen in aysan beegsanayn maraakiibta kale marka laga tago maraakiibta Israa'iil ay leedahay. Marka waxaa suurtagal ayaa laleeyahay markabkan ama Israa'iil inay leedahay ama Israa'iil uu ku socday. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan u gudbaynaa goordhow, halkaasi oo warar kala duwan aan idinkaga hayno, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka ka socda magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ee lagu doonaya dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan maxay tahay sababta safiirka Maraykanka ee Israa'iil uu sii raacay Netanyahu iyo diyaaradiisii maantay ka qaaday magaalada Tel Aviv. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta wuxuu baahiyey in dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam ay ku dhawaaqeen in ay beegsadeen gaari nooca Nerim loo yaqaan oo ciidamadu markaasi la sheegayo in lagu qaado. Waxaana la sheegaya howlgalkan inuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Cayl an Cayl Altaaliiqa ee Marayka Gaza, iyagoo sheegay inay adeegsadeen gantaalka Rajuum loo yaqaan. Sidoo kale Alqasaam waxay sheegteen in ay burburiyeen goob kale ama hubiyaal ay ku weerareen goob ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ku taal deegaanka la yidhaahdo Al-Sataar iyo Alqaraara, waa dhanka waqooyiga Khan Yunis, iyagoo sheegay inay u adeegsadeen weerarkaasi hoobiyaal. Koox kale oo Falastiiniin ah oo lagu magacaabo guutada Al Nasir Saalaxadiin ayaa iyana waxay sheegtay inay ku beegsatay gawaari iyo askar Israa'iiliyiin ah waqooyiga Khan Yunis, iyagoo adeegsanaya hoobiyaal. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in lagu dhuftay gantaal gaariga Nariimka loo yaqaan ee ciidamada lagu daabulo. Ma jiro khasaare Israa'iil ay sheegtay oo ka dhashay weerarkaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay xaqiijinaysaa in dagaal culus uu ka socdo qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waa tahay. Dhinaca kale, duqaynta Israa'iil tan iyo saaka ay waday ayaa waxaa la sheegayaa hadda geeridu inay marayso 81 qof. Meelo badan oo ka mid ah Marinka Gaza ayaana laga soo warinayaa duqayn ba'an ilaa iyo saaka ilaa iyo xilligan caawa in Israa'iil ay ka wado. Hagaag. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa galabtay markuu ka ambabaxayay magaalada Tel Aviv isagoo ku sii jeeda Maraykanka waxa uu ka hadlay arrimahan iyo xaaladda gobolka. Haddaba aynu eegno warbaahinta Israa'iil arrintan ay ka qortay. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo arrimaha la xiriira wareegga nabadda ee gobolka Bariga Dhexe, waa sida hadalka uu dhigay. Wuxuu xusay in xukuumaddiisu ay go'aansatay inay soo celiso dhammaan lahaystayaasha si guul ay u gaarto, islamarkaasna loo burburiyey Xamaas, waa sida hadalka uu yiri. Netanyahu waxa intaasi ku daray in guulo muhiima laga gaaray Gaza, islamarkaasna guulo kale la filayo marka la soo daayo dhammaan lahaystayaasha. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay horay u bedeshay Bariga Dhexe, haddana ay fursad u haysato ballaarinta heshiisyada nabadeed, waa sida hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay rabto in heshiiska ay ku dhammaystirayso shuruudihii ay horay u gashay, ayna jirto wafdi Israa'iiliyiina, ayna jiraan wafdi Israa'iil ka socda oo hadda ku sugan magaalada Dooxa. Wuxuu yidhi tilmaamo cad ayay wataan buu yidhi, taasi oo ah in Wixii aan dalbanaynay la hirgeliyo. Laakiin arrinta layaab kale oo aad loo hadalhaya waxay tahay diyaaradda Netanyahu ka qaaday magaalada Tel Aviv markii Maraykanka ay u duushay, waxaa la sheegay inuu saarnaa diyaaradda safiirka Maraykanka ee Israa'iil, Mark Huckabee. Lama sheegin sababta u raacay, laakiin Iiraaniyiinta iyo Falastiiniyiintu baraha bulshada waxay ku leeyihiin Netanyahu malaha wuxuu ka baqay diyaaraddiisa in la weeraro. Marka safiirka Maraykanka diyaaradda wuxuu u raacay waxay tahay inaysan Iiraan beegsan. Baraha bulshada ma ahan warkan war rasmi oo ka soo baxay dowladda Iiraan, laakiin dadka Iiraaniyiinta baraha bulshada ayaa sheekadan aad u hadalhaya. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Dhinaca kale, madaxweynaha waddankaasi Brazil, Lula da Silva, ayaa waxaa la sheegayaa in uu aad u cambaareeyey weerarada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, isagoo sheegaya in aan la eegan karin, sida uu yidhi, xasuuqa Israa'iil ka wada Marinka Gaza, gaar ahaan dadka rayidka ee waxba aan galabsan iyo gaajada hubka ahaanta loo adeegsanayo. War kale oo arrimaha la xiriira, telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda Israa'iil oo sheegaya in Netanyahu uu muujinayo danayn ku aadan in heshiis la gaaro. Waxaa intaasi ku daray Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka inay ka wada hadli doonaan shuruudaha lagu joojinayo dagaalka iyo qorshaha laisku raacsan yahay in la hirgeliyo marka dagaalku u dhammaado Marinka Gaza, qorshaha laga qabanayo. Ilowareedyo ku sugan gudaha Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ay jirto cadaadis Israa'iil la saarayo iyo weliba doodo adag oo la xiriira qaabka heshiiskan la doonayo in lagu soo gabagabeeyo. Arrintan ayaa waxaa ugu wacan baa laleeyahay ciidamada Israa'iil qudhooda oo sheegaya dagaalku inuu yahay mid adkaanaya, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn 2 milyan oo ku dhaqan Marinka Gaza in gacanta lagu dhigo. Arrinta marka waxaa leeyahay waa meel adag maraysaa. Barnaamijyada dabcan maanta aan idiin soo gudbina iyo kuwo kaloo soo socda caawa, dhammaan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya ee xaaladahan iyo ciidanka Israa'iil dhibaatada ay ka cabanayaan iyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dabcan maanta waynu maqalnay Jenaraal Yisxaaq Brik oo barnaamijka wararka maanta waa anaga idinkugu soo gudbinay inuu yiri dadka Israa'iiliinta been baa loo sheegaya, sida hadalku u yiri. Weli wuxuu leeyahay waaxda afhayeenka ciidanka Israa'iil dadka indhasarcaad bay ku haysaa buu yiri. Guusha la sheegayo yiri waxba kama jiraan. Xaaladdu marka waa adag tahay. Sidoo kale barnaamijyada soo socda waxaan idinkugu haynaa warbixin kale oo ku saabsan wargeys ka soo baxa Israa'iil oo isna qoraya inuu fashilmay howlgalkii loogu magac diray gaadiidka Gideon, waa howlgalkii ugu dambeeyay Marinka Gaza. Marka wararkaasi oo idil waxay muujinayaan wax ka duwan waxa ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegayo ee ah in guul la gaaray. Dabcan Netanyahu waxaa leeyahay, sida mucaaradka ku eedeynayaan, saddex qodob ayaa lagaa rabay: inaad soo furato maxaabiista Marinka Gaza, inaad ka saarto Xamaas oo aad burburiso, iyo in gacanta lagu dhigo Marinka Gaza. Saddexdii waxaa layihi kumaada guulaysan. Marka maxay tahay guusha marka aad sheegaysa? Dood adag baa halkaas ka taagan. Waa tahay, wixii kusoo kordhaha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idin hayaa sheeko la yaab leh. Waddanka Hindiya baraha bulshada iyo warbaahinta waxaa aad loo hadalhayaa buundadan la dhisay. Horta sawirka aan bal idin tusina si aad u fahamtaan. Buundadan waxaa loogu talagalay gawaarida inay marto. Waxaa laga dhisay dusha sare waddo tareenadu ay maraan. Laakiin mushkiladdu maxay tahay? Iska dhaaf injineeree, xitaa waxaa laleeyahay qof aan weligiis dhismo baran ama culun aan dhismaha ama injineer aan ahayn waxaanoo kale si fudud buu ku dhisi karaa. Si gaara waxaa dhibaatada uga taagan tahay gooladda buundada ay leedahay. Ile mar haddii goolad loogu talagalay, gooladdu waa inay tahay ama jiiradu waa inay tahay si macquul ah oo baabuurta ay ku leexan karto. Laakiin toddoba injineer baa dhistay buundadan, 2,300,000 oo dollar baa ku baxday. Warbixintu waxay sheegaysaa in toddoba injineer oo u dhashay waddanka Hindiya oo lacag 200 oo milyan oo rubi ah oo lacagta waddanka Hindiya ku dhisay buundadan ayaa waxaa la sheegayaa in markaa shaqo joojin lagu sameeyey buundadan oo la sheegay in markaa loogu talagalay in ay dul marto waddada tareenada mara ayaa waxaa la sheegayaa in la diyaarinayay muddo 10 sano ah qarashkeeda. Gobolka la yidhaahdo Madhya Pradesh ayaa laga dhisay, waa la diyaariyey, laakiin dhibaatada waxay ka timid buundadan. Waxaa la yidhi buundo gawaari ku socota ma ah. Malaha waxaa la yidhi waxay u talagaleen in dadku ay ku lugeeyaan, sababta meesha meel gaari ku socon karo, gooladna ku geli karo oo gawaari iskaga hor imaan karta ma ah. Adduunyada marka waxaa ugu daran laba arrimood: qof intii shaqo loo xilsaaray shaqadiisi aan si fiican uga soo bixin, qof intii shaqa haddana loo xilsaaray shaqadiisii fududaystay ama dad kale u xilsaaray, iyo musuq maasuq. Saddexdaas arrimood waa saddexda arrimood ee ugu daran. 2,300,000 baa ku baxday buundadan. Hadda kahor waxaan ku arkay waddanka Congo buundo xagga xarigga laga jarayo. Dabcan waad ku aragteen baraha bulshada laga yaabaa. Wasiirkii iyo mas-uuliyiintii deegaanka ayaa buundadii mar allaale markay yimaadeen oo xarigga laga jaray, buundadii waa dunta. Marka haddii aysan jirin isla xisaabtan oo aan lala xisaabtamin qofkan mas-uulka ah, shaqadiisa aan lagula xisaabtamin, dhibkaasay leedahay. Laakiin haddii uu og yahay buundo caynkana hadduu dhiso, guri caynkana hadduu dhiso, waddo caynkana hadduu dhiso, in lala xisaabtamayo, waa maxkamad la saaraya qofkaasi, shaqadiisa daacad buu u noqon lahaa. May Shiinaha noqoto, hore laga qaarijin lahaa qofkaan oo kale. Musuq maasuq meesha ma soo galay Shiinaha, ma lagu cafinayo. Waa sababta u aragteen waddo dhan oo socota intay biyaha dhex gasho dhinaca kale ka baxaysa. Adduunka marka musuq maasuq ayaa ugu daran. Haddii waddanna musuq maasuq uu ka jiro, wax u hagaagaya ma jiraan. Adinkuna ra'yiga nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha. Aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.